Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi calayhi subax buu markaa maalin maalmaha ka mid qiso oga qisooda. Wuxuu yidhi ninbuu wuxuu ku yidhi, wuxuu u sheekeeyey, ninbuu soo martiyey rasuulkaa, nin soo martiyey, nin reer baadiyu ahaa wuu soo martiyey. Markuu soo martiyey si fiican buu rasuulku u sooray, rasuulkii baa si fiican loo sooray. Ninka reer baadiyu iska ahaa, wixii markaa uu hayey iyo adu takriim aad u fiican buu u soo dhoweeyey. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, niyahow salnii buu wax iweydiiso buu ku yidhi. Rasuulkaa dhihi wax iweydiiso. Ma aha hadda ninka Rabicat ibnu Kacab aad garanaysaan, ma aha, uu ka duwan yahay. Ninka waa nin caraabi u ah. Rabicat ibnu Kacab nin himal caali oo khatar ayuu ahaa, oo hata rasuulka ka yaabiyey buu ahaa, meeshuu xidigaha u qabsaday. Marka wuxuu ku yidhi wax iweydiiso yidhi. Nabi Maxamed wey waxa dhahay wax iweydiiso. Ninka waxaa u furaa inuu yidhaahdo Ilaahay ii weydiiyo, inuu Ilahay ii dambi dhaafo, inuu Ilaahay janno ii geeyo. Wuxuu heli karay inuu yidhaahdo qaa'idka ummaddaa tahaye faqri baan ku jiraaye xoogaa bal ii xoologo. Wuxuu heli karay inuu yidhahdo jagaha lii dhiibo. Adu intaasoo option baa u furaa oo adduun iyo aakhira wuxuuna inuu weydiisto. Reer baadiyuhu hamigooda ma weyn, dadka hunguriga weyn waa dadka reer magaalka waxba deeqayn. Haddii wax kasta la siiya waxba deeqayn waa dadka magaalada. Lakiin ninka reer baadiyaha laba sac oo maalo iyo laba halaad oo maalo hadduu helo, inkastoo reer baadiyaha hadda ay isbedeleen oo qudhigoodu jiradii magaalada soo gaadhay. Ninkaa wuxuu weydiiyey rasuulka, ma taqaanaa? Wuxuu ku yidhi awr aan ku guuro iyo ri carruurta igu caddaystaan baan rabaa buui in la siiyo. Hal riti oon ku guuro iyo ri, hadda laba ri muusa dhihin. Ri soo ma garanaysaan? Ri maxaa la dhahaa? Ma garanaysaa ri waxa la dhahaa? Ya adhiga cad miya? Waxaan saa ninkan ugu weydiiyey hadda ka hor baa Birmingham Ingiriiska anoo jooga darsi akhrinaya masaajid Masjid Raxma la yihahdo baan zakadii waxbaan ka hadlayay. Markaasaa waxaan maaragtay bintulmukhaad yaa ka waajibaysa. Bintulmukhaad waxaa la yihahdaa waa mid waxaa weeyaan hooyadeed da'dii ku xigtay ay riman tahay. Marka mid baan waxaan ku idhi marka waa niirig weeyaan, maa niirig weeye. Kuwii meesha fadhiyey nin bidaartu halkaa joogto yaa waxaan ku idhi yaa garanhayaan ku idhi niirig wax la dhaho. Hadda waa niman aduu 25 jir, 24 jir, 19 jir, 30 jir, intaasay isku dhex jiraan rag dhallinyara. Waxaan u akhriyay darsi mid halkaa bidaarta u joogto oo marra mulukaysan oo madaxo dhan wada xiiri oo ku qaran bidaarta, marra koofiyada xidhanaya, yaa farta taaga. Wuxuu yidhi aniga haddaan idin sheega aabbaha dhale ood garanaysaan caan uu yahay, odayga dhale caan uu yahay baa yidhi sheekh anaa garanhay. Nirig waxaa la yihahdaa adhiga madaxa madow maqashiisa weeyaan. Adhiga madaxa madow maqasha u dhalaa nirig la dhahaa buui. Bal ka warrama arrintaas. Ya reer buu ninkaa le ogo, carruur buu dhalay, carruur buu dhalay. Maalin kasta masaajidka isagoo wiilkiisa watu la yimaadaa. Wuxuu leeyahay adhiga madaxa madow maqashi dhalana nirgaa la dhahaa buui. Cunugiisa inteen lag badan male ninka inuu af Soomaali baran. Ya wax la yaab le wey. Marka ninkii caraabiga wuxuu yidhi awr aan ku guuro iyo ri aan wax ku caddaysto reerku ii maalaan baan kaa ayaan ku weydiisanayaa buui. Rasuulka arrintii aad baa wuu ku celiyey, wuu ku celiyey haddana war waxay weydiisay niyo intii buu haddana weydiiyey ridii iyo wuxuu ku soo celiyey awrkii. Mar saddexaad buu haddana rasuulka ku celiyey, war niyo waxay weydiiso. Yani ninkan hamiyaradiisu u arkaa. Intiibu haddana ku soo anu ri iyo awrkaa baan ku weydiisan buui. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam awa cajazta an takuuna mila cajuuzi bani Israa'iil? War maxaad hataa ka gaabisay ood keeni kari weyday islaantii waayeelkeeda reer banu Israa'iil nabiyullaahi Muusa meesha ay la gaadha hataa maad ka cajistay, maad keeni kari weyday? Aw cajazta an takuuna mila cajuuzi bani Israa'iil? Halkaasay saxaabatu rasuulillahi ku dhegeen marka oy dhaheen rasuul allow wamaa cajuuzatu bani Israa'iil? Reer banu Israiil cajuusadoodu maxay ahayd bay dhaheen. Markiiba halka uga qisooday wuxuu ku yidhi reer banu Israa'iil cajuusadoodu waxay ahayd waqtigii nabiyullaahi Muuse reer banu Israiil uu ku dhex jiray waa kii tiiha ku dhacay oo safartii ay ka dhumeen waddadii oo muddo dheer ay wareegahayeen. Markaasaa nabiyullaahi Muusa cuqaladoodii buu isugu yeedhay iyo culimmadoodii, war dhib baan haysto, waddadii waan ka dhunnaye maxaa xalay dheheen ayuu ku yidhi. Waxay dhaheen waddada waxaan ooga dhunnay cahdi iyo ballan aan horaan gallay oo awowyaalkaana ay galeen baanu burinay, cuqubadiisii baa nugu dhacday bay dheheen. Saas darteed cahdigii haddaanu maarata oofinno waan ka baxaynaa bay dheheen tiiha. Oo cahdigii muxuu ahaa buu? Waxay dhaheen nabiyullaahi Yuusuf markii la xabaalay oo uu dhintay oo Masar lagu xabaalay, iyo awowyaalkii iyo dadka reer banu Israa'iil ee meesha joogayba wuxuu kula dardaarmay, cahdi kula galay, haddii aad guurtaan ood Baytulmaqdis iyo dhulkeennii asalka aad u noqotaan, qabrigaygana intaad qodaan qaadu yidhi, maydkayga qaadu yidhi, ha igaga tegina meesha, anigana Baytulmaqdis ii celiyo, halkaa ligu xabaalo yidhi. Sidaasaa cahdi iyo ballan yaa looga qaaday yidhi.
Idan waa ka annaga waanu soo guurray, ballanta waan ka baxno, maana soo qaadan bay dheheen meydkiisa. Tiibaa cuqubadii nagu dhacdo, jidka baa Ilahay naga qariyay bay dheheen. Markaasu wuxuu yidhi, yaa garanhayu yidhi meesha. Markaasa waxaa lihi maanta wax nool oo reer Banu Israa'iil oo garan kara ma jirto ilaa hal cajuuso, islaan waayeel aan ognahay wax taqaano. Markaasuu bal islaanta iigu yeedha. Islaantii baa farriin loo faray. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi, marka waxaad ku tirahdaan buu yidhi, kaalayoo na tusi Nabiyullaahi Yuusuf qabrigiisa. Ninkii loo diray markuu u tegay waxay ku tiri, waxaad ku tirahdaa Muuse ina tusin maayo ilaa aad ii ballanqaadday inaan jannada adkhul macaka aljanna, ilaa aan jannada kula galo aad ii ballanqaadday, marnaba kusoo tusin maayo. War u fiirsa meesha ku dhegtay gabadhaas islaanta waa yeelka, ilaa aad jannada inaan kula galo aad ii ballanqaadid kunama tusaayay tiri. Hadda jannada gelitaankeeda Muuse masay gacanta ugu jirtaa? Waa maya wey. Ninkii baa ku soo celiyey, wuxuu yidhi saasay wadaaddi tiri. Nabiyullahi Muuse arrintii way ku adkaatay. Hadda jannaan kuu ballanqaadi karaa ma dhihi karo. Ku kaluu ku celiyey, wuxuu yidhi bal orodoo inay sida yar dhaanta laga yaabaaye, war tiihiyo dhib baan ku jiraaye, bal Ilaahay baan kula baryeennaaye, bal hawlo kale waxaan samaynaba, bal kaalay hor jidkana tus. Ma jirtii tiri. Haddaan jaanis aan haystaaye, ilaad ii ballanqaaday an adkhula macaka aljanna marnaba ma yeelhay tiri. Hawshii waa adkaatay, jiq bay noqotay. Fa awxa Allaahu subxaanahu wa tacaala, wakhtigii baa Ilahay waxyi kusoo degay Nabiyullahi Muuse. Markaasaa lihi awfi cahdiha, cahdigeeda u oofi baa lihi, ballanteedii u oofiyo, u sheeg baa u ballanqaad inay jannada kula gelayso. Sidii baa Nabiyullahi Muuse u diray. Haddana wuxuu yidhi ballantaadii waa lagu oofiyey, Rabbulcaalamiin baa soo amray, yaa ii waxyooday, idan jannadaad ila gelaysaa ee kaalana tus. Sidii bay ku soo kacday. Islaam waa yeela wey. Way soo kaxaysay, waxay keentay meel buxayre oo biyo fadhiya, halkan biyahan ha laga dhammeeyey tir. Soomaaliga maxaa lagu yahay biyo meel fadhiyo ceel markii laga, maxaa la yihahdaa? Hay, maxaa u taqaanaado af Soomaaligaas? Ya maya, markii la rabo in biyaha meesha laga dhammeeyo, dhurid, dhurid baa la dhihi, dhurid baad u taqaanaa. Adigana sheekh maxaa u taqaanaa? Ka harqi, ka hari, ka hari. Intuba lahjaad wey. Waa ina ogaata hadhow marka hal lahja keliya waxa ku sheegi. Marka ama ka rardhe ama ka haridhe ama dhurdhe ama ka harqidhe, almuhim ka dhammee wey, meeshii biyihii laga dhammeeyo wey. Ciidankii baa meesha lagu dalbado, biyihii baa meeshii laga dhameeyey, eber laga dhigay. Bartii markii la dhameeyey bay tiri halkan jeexa. Saad u jeexeenba waxaa soo baxay meydka Nabiyullahi Yuusuf baa soo baxay. Markii baa lafihii wixii o dhan laga soo qaaday meesha. Wuxuu xadiidku leeyahay bimujaradi saa loo soo bixiyey iyo waddadii waxay noqotay kaanamaa markaa maata maalin oo kale, qoraxdii si ay u caddahay oo kale bay waddadiina ugu caddaatay iyo waddadu caddaatay dheh. Saadii usoo saareenba meydkiisa baa waddadii mugdiga kaga jiray tiiha ay ku jireen baa waxay u noqotaa markaa maadka ka shamsi oo kale noqotee. Sidiiba marka ayay ku tageen. Yani waxaan oga jeedaa rasuulka qisada muxuu u keenay? Saxaabadiisa ku tarbiyeynayo. Ninkii wuxuu ku yidhi caraabiga, aw cajaza an takuuna mila cajuuzi Bani Israa'iil? War hata reer Banu Israa'iil qofkoodii waa yeelkeeda dumarkahayd, hataa himigeedii maad keeni weyd markaad leedahay ri aan maaliyo awraan ku guuraa keliya ilaa ag taaganta, wax ka weyn maad weydiis, himigaadii away buu leeyahay. Yani himadii buu dhisayaa, aw himadaadii buu leeyahay. Awr iyo aad ri aad ag taagantahay maantao dhan aan kugu soo celinayo, hawshaa looma baahna wey, hima caaliya lagaa rabaa. Marka saxaabadii buu sidaa ugu qiseeyey. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa maaragtay qiimaha ay leedahay hima alcaaliya wixii ku saabsanaa. Insha Allahu tacaala haddiina jalse kale aan jaanis u helo qisadaas, haddana mid labaad aan kusii daro oo muxaadaro kale oo qisaska ah, saxiixu qisas nabawi baan insha Allahu tacaala haddaan jaanis kala hello waan sii wadaynaa. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Jazakum Allahu khayr.